100 gaadiid haddii magaranaysa nalaku siiyo, dee nama anfaco, ma goyn karo xubintiisa, ma goyn karo. Hal askaro meesha naga dhintayna kuma goyn karo. Marka waxaan leenahay nabadoonka waxa uu sheegayaan oo hadda uu ka hadlayna waa runtii. Wax allaale waxa allaale waxay Puntland noo soo kordhinayso.
Waa mid ka mid ah saraakiishii usoo dhaawacmay, sidoo kalena dhiig iyo naf iyo maal u huray maamulka Puntland ayaa ka cabanaya cadaalad dare ka jirta ciidamada lagu sameeyay. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya muuqaalkan oo kooban. Muuqaalka lagaray janalkan kusoo beer, kusoo dhawow warkii habeennimo ee Doog Somaali TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya maamulka Puntland ayaa doonaya in si dadban ciidamada Etoobiya iyo sidoo kale saraakiil iyo ciidamo ka socda maamulka Puntland ay gudaha u galaan deegaanada gobolka Sanaag, iyadoo laga dhigayo in markaa taabare ay ku qaadanayaan ciidamo ka tirsan maamulka Puntland. Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa war ka soo saartay xaaladda maamulka Puntland ay ku wajahayaan deegaanada gobolka Sanaag. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa maanta ka badbaaday isku day dil oo lagu doonayey in lagu qaarijiyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu ka degayey magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Bay. Waxaa kusoo gudbinaya muuqaal kooban oo ku saabsan dhacdada ka dhacday magaalada Baydhabo kadib markii la sheegay in hoobiyaal lagu soo weeraray. Bal muuqaalkan ila daawo. Boobsi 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 ayaa ka dhacday waa garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheikh uu ka degayey. Hoobiyaal ayaa lagu weeraray. Warka Doog Soomaaliya TV ayaa kugu soo gudbinaya muuqaalka laagaray janalkana kusoo beer. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbinayaa ciidamada ugu badnaa ayaa ka soo baxay furimaha dagaalka ee maamulka Puntland saacadii lasoo dhaafay, taasoo lagu sheegay inay tahay mid ay ku doonayeen guud ahaan xasanad iyo dhibaatooyin ay markaa maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa deegaanadaas iyo suurtageliyey in ciidamada ugu badnaa ee maamulka Puntland ay kasoo baxaan xerada Xorgob leh. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaa dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynayso in duulaan ay ku qaado deegaanada maamulka Puntland, iyadoo la adeegsanayo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Sidoo kale xeelado kale dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso. Xaaladan waxay u muuqataa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheikh uu burburinayo nidaamka federaalka, sidoo kalena uu doonayo in Soomaaliya ay noqoto hal dowlad oo caasimadoodu ay tahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, inta kalena laga dhigo barsaabyo loo magacaabo. Warka Doog Soomaaliya TV, qodobadaasi qodobo kale waxay nagu soo korray ayaad ku daawan doontaan muuqaalka lagaray janaalkana kusoo beer. Haddii ay tahay markuu horeysana gambaleelka furo. Hagaag. Waxaan ku bilaabayaa dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay faragelin maamulka Puntland ay ku hayaan deegaanada gobolka Sanaag oo ay doonayeen inay la wareegaan. Dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegtay in faragelin kastoo lagu sameeyo deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sanaag, ay qaadayaan tallaabo ka dhan ah, taasoo lagu sheegay inay tahay mid cawaaqibka ka dhalan doonana ay markaa dush uu saaran doono Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka digayso faragelin kasta oo lagu sameeyo deegaanada gobolka Sanaag oo ka tirsan dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana Waqooyi Bari Soomaaliya dhankeeda ay sheegtay inay qasab tahay in deegaanadaas faraha laga qaado, sidoo kalena banaanka laga maro, waa sida ay hadalka u dhigtay dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegtay in faragelin kasta oo lagu soo qaado deegaan ka mid a dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya uu yahay mid lagu doonayo burburinta nidaamka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahaasoo kusoo beegmay xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay maamulka Puntland uu abaabul xooggan uu ka waday deegaanadaasi. Sidoo kale dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya waxay digniin u diraysaa horgallada la sheegay in loo soo adeegsanayo deegaanada gobolka Sanaag iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Sool, taasoo la sheegay in dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya tallaabo deg deg ay ka qaadi doonto. Horgalladaas ayaa lagu sheegay inuu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Elias Lugatoor, oo la sheegay in deegaano ka mid ah gobolka Sool oo abaabul xooggan uu ka wado. Dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegtay in sharciga ay la tiigsan doonto qof kastoo lagu helo in abaabul ciidan uu ka wado deegaano ka mid ah dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxay warar kusoo koran wararka dambe Doog ayaa kugu soo gudbinaya muuqaalka lagaray janaalkana kusoo biray. Qaybta commentigana fikirkaaga noogu soo qor haddii jiraan warar ku saabsan xaaladda deegaanadaas iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada Soomaaliyeed. Doog Soomaaliya TV yaad qaybta commentiga yaad noogu soo qori kartaa. Waa hagaag. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamadii maamulka Puntland ee dagaalka usoo galay, usoo dhaawacmay, sidoo kale saaxiibadiisii ay ku dhinteen ayaa sheegay in Puntland xilligan Ay xaqii ay ku lahaayeen iyo sidoo kale in ciidamadaas la kafaalo qaado caruurtii ay ka dhinteen ay ku fashilantay maamulka Puntland, waa siduu hadalka u dhigay.
100 gaadiid haddii magaranaysa nalaku siiyo, dee nama anfaco, ma goyn karo, xubintiisa ma goyn karo. Hal askaro meesha naga dhintayna kuma goyn karo. Marka waxaan leenahay namadoonka waxa uu sheegayaan oo hadda uu ka hadlayna waa runtii. Wax allaale waxa allaale waxay Puntland noo soo kordhinayso, raggayga aan ku weyno, annagii aan ku baabaano, dee la qadarkeeda yahay maalkayaga iyo hanti baa ula tagnay, gaadiid fara badan baan ula tagnay. Haddii alla qadarkeeda hadda xeradaan joogo, xerada Laas Qoray, qaybta Laas Qoray baan ka ahay taliya.
Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saraakiil ciidan ay horey u sheegeen guud ahaan xaqi ay ku lahayeen maamulka Puntland ay ka waayeen. Sidoo kale wararka la helaya ayaa sheegaya in ciidamadii ugu badnaa ay ka soo baxeen xerooyin ay ku lahayeen deegaanada maamulka Puntland, kuwaasoo sheegay in lacagihii loo diiday. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan iyadoo maamulka Puntland ay dul hoganayaan eedeymo kala duwan oo loo soo jeedinayo, taasoo lagu sheegay inay tahay in xaquuqaadkii ciidamadu ay markaa ay ka qaadan jireen guud ahaan laga jiray. Lamana oga sababta ka dambeysay, xilli dadka qaar ay sheegayaan in arrimo siyaasadeed laga leeyahay dhaqaalaha ciidamada maamulka Puntland. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya. Muuqaalka laygaray janarkan kusoo biira haddii ay tahay marka ugu horeysana gambaleelka furo oo la wadaaga asxaabtaada. Hagaag. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh waxaa noo soo socdo war ku saabsan dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso duulaan lagu qaado maamulka Puntland, in la burburiyo nidaamka federaalka iyo sidoo kale intii ka dhacday magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baylabad, ay ka dhici karto deegaanada maamulka Puntland ay noo soo socoto. Balse waxaan aadaynaa magaalada Baydhabo, xarunta gobolka. Dhacdo la yaab leh, xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh uu ka degayay magaalada Baydhabo ayaa waxaa weerar lagu qaaday garoonka diyaaradaha, weerarkaasoo loo adeegsaday, sida dadka qaar ay sheegayaan, hoobiyaal. Waxaana ka dhacday in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si deg dega loo geliyo mid ka mid a gawaarida proof bullet proofka ah oona xabadu karin. Muuqaalkan ila daawo. Muuqaalkan ayaa muujinaya xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh uu doonayay inuu gacan qaado dadka shacabka, balse weer lagu qaaday goobtaas ayaa suurtageleen guud ahaan ay u suurtageli weyso. Arrimahan waxay kusoo beegmayeen xilli cabsi dagaal ay ka jirto magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Bay, xilli ciidamadii ugu badnaa Lafta Gareen ay ku sugayeen banaanka magaalada Baydhabo, kuwaasoo la sheegay in xilli kasta weerar ay kusoo qaadi karaan. Dhanka kale waxaa la sheegay cabsi ayaa ka jirta magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Bay, xilli ciidamadii hogaamihii hore dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdisi Lafta Gareen oo ku sugan Awdiinle ee gobolka Bay ay wadaan abaabul xooggan oo ka dhan ah maamulka cusub oo loo dhiibay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Bay. Waxaana saacadii lasoo dhaafay soo baxaya warar sheegaya in Awdiinle ay ku sugiyiin ciidamada ugu badnaa ee Lafta Gareen uu ka tegey, kuwaasoo laga cabsi qabeen weerar ay kusoo qaadaan magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Bay. Ciidamadaas ayaa lagu sheegay tegitaanka Awdiinle inay tahay xelo dagaal ay ku doonayeen mar kale ay kusoo laabtaan magaalada Baydhabo, waxaana xilli kasta laga cabsi qabeen xilligan xaalad dagaal ay isku bedeli karto Baydhabo, sidoo kalena dagaal uu ku dhex mari karo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xilli kasta la filan karo, xilli mas-uuliyiin kala duwan ay ku sugiyiin magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Bay, saraakiil ciidan, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano iyo sidoo kale hogaamiyaha kumeel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ku sugan magaalada Baydhabo. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe ayaan kugu soo gudbinaya. Muuqaalka la galay janarkan kusoo bir. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay qorsheynayso in duulaan ay ku qaado deegaanada maamulka Puntland, iyadoo la adeegsanaya ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, militariga iyo sidoo kale ciidamo dowladda Soomaaliya ka amar qaato ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya la sheegay in qorshahaas ay wado, taasoo lagu doonayo in guud ahaan lagu burburiyo nidaamka ka jira deegaanadaasi. Dowladda Soomaaliya tan iyo markii laga adkaaday hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa soo baxayay warar sheegaya in guud ahaan maamulada kale oo ka jira Soomaaliya la burburin doono, taasoo dowladda Soomaaliya abaabulkeedu ay ku jirto. Balse waxaa la sheegay in deegaanada maamulka Puntland ay ka bilaaban doonto kala furfurid iyo sidoo kale in ciidamada dowladda Soomaaliya ka tirsan laga dejiyo deegaanadaasi. Haddii ay dhacdo in maamulka Puntland laga guuleysto, maamulada kale oo ka jira Soomaaliya ayaa iyaganu noqon doona mid la mid a tii Lafta Gare ku dhacday.
Arrimahan waxay kusoo beegmayaan xilli dowladda Soomaaliya la sheegay inay ka fikirayso in duulaan lagu qaado, sidoo kalena ciidamo loo adeegsado maamulka Puntland. Waxay warar kusoo korana wararka dambe doogija kugu soo gudbinaya. Muuqaalka la garay janarkana kusoo biir haddii ay tahay markuu ugu horeysana gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horreeya ay soo gaaraan wararka aan soo gelino barta Doog Somaali TV. Sanad.